Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mawduucan maanta aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan ayaa jira oo muxuu ahay qalalka, jinka, xanuuno stroke qof ku dhaca, waxay yihiin aan la ogeyn, sababta keentana aan la garanayn. Laakiin waxaa laga yaaba waxyaaba badan oo khaladaad oo aan dhayalsanayno inay sabab u tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Idaa kaana julxu lleyl aw amsaytum fakufuu sibyaanakum." Habeenkii haddii la gaaro, qoraxdu dhacdo, caruurtiina xajiya, celiya, ku haaya. Faidaa dahaba saacatu min alleyl, habeenkaa saacad ka mid a hadday mugdigaas saacad ka mid a ay gudubto, ay dhaafto, fakhalluuhum, markaa sii daaya. Waagliqu alabwaab, albaabada xirta. Wadkuruu isma Allah, Ilaahay xusa. Waatfi'u almasaabiix, faynuusyana damiya.
Subscribe-ta, like-ta, share-ta hanaga ilaabin. Taageero ayaa noo tahay, dhiirigelin ayaa noo tahay. Waad mahadsanta.